Isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ayaa maanta la soo gaadhsiiyey deeq daawooyin ah oo ay ku soo caawiyeen muwaadiniin reer Somaliland ah. Deeqdaasi ayaa waxaa si toosa maanta loo soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee Gabiley ee Kalkaal, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta ee Samakaal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Gabiley Doctor Jimcaale, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Doctor Maxamed Raabi idinku wareejino kimiyadan dawada ee actually aanu tallaabo dheer, process dheer soo martay oo laisla wada kaashaday oo aan qof warihii claim garayn karayn inuu keligii mas-uulka ahaa dalabkeedii, soo qaadisteedii, diyaaradda soo saaristeedii ilaa halkaanu keenay. Intaasi waxay waa effort, waa tamar laysla kaashaday baanu ku keenay. Alxamdulilah, qaybtiinii maanta waa tan. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qayb dawada guud oo isugu jirta xanuunada kala jaadjaadka, ama caruur ahaadaan ama dad waaweyn ahaadaan.
Sidaa Doctor Aadan sheegay, dee horta hawshani hawl qof kaliya qabtay maahe, waa hawl dad badan isugu tegeen oo qof waliba uu itaalkiisa intii uu karayay isku dayay inuu wax ku biiriyo, amba keenid ha noqoto, ama lacag raisgareyn ha noqoto, amba dalab ha noqoto, ama noolkeedii ha noqoto. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa laba dhakhtar oo kasoo jeeda gobolka Gabiley oo noolkii lagu soo rorayay qayb nagala qaatay, waa Doctor Saciid Maxamed Maax.
Kanada ee aada maanta noogu keenteen cusbitaalkii dhimirka ee Gabiley iyo General Hospitalka iyo weliba MCH-ka dawooyinka aan u qaybin doono. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Aadan Beergeel iyo Doctor Maxamed Raabi, walaalaheen oo maanta deeqdan dawooyinka inoo keen.
Annagoo filanayn inaanu dawo maanta la wareegno, kalgacaylka aada noogu keenteen baad ku mahadsantihiin. Waxaananu Ilaahay idinka rajaynaynaa waxay aada nagu aragteen inaad dibaddiina noogu celin doontaan iyo waxqabadkii aanu 2 bilood gudahood dadka iyagii ugu jilicsanaa ee dariiqyada meeranaya dhaxanta iyo cadceedu haysay oo maanta halkii ay jiifaan inaad aragtaan aanu jecelnahay, iyo waxa loo qabanayo iyo dawooyinkaad noo keenteen iyo baahiyaha iyagaanu idiin sheeganay inaad idinkuna dib noogu celisaan.
Intay ka yimaadeen, maxaan ku dhaha, dibadda, xasuusta ku soo daray dhakhtarkii Gabiley ee dhibirka iyo dhammaan caafimaadka, maxaan ku dhaha, dawooyin ay ugu soo talagaleen halkan keenay ee iyaguna halkaa inoogu yimid ayaa iyaguna mahadda labaad leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyagana inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u siiyo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqanaa Ilaahay na sameeyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa labada doctor, Doctor Maxamed Raabi iyo Doctor Aadan Bergel, oo aada iyo aad inoo soo xasuustay muddo meel fogna inaga soo xasuustay, oo kharash badan soo galay, oo soo galay tacab badan soo galay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaana jecelnahay fariin culusna markaan uga sii dhiibno. Fariinta culusaan uga sii dhiibanaa dhakhtarkan waxaan ku dhisnay 1000 shilin baan ku dhisnay, 1000 shilin oo magaalada laga ururiyo. Cid kalena uma maqlin, dee raggii u maqnaa waxa weeyaan waa idinka, annaga iyo dadka kale. Waxaan doonaynaa in insha Allah adle fariintaad naga qaadaysaan sidii dhakhtarkaa looga warhayn lahaa, aad looga geysaan dadkii meeshaad ka timaateen, qaaradad ka timaateen, aad fariintaa naga gaarsiiseen. Waayo weli haddaa dhakhtarku ma iskuma dheeli tirnaa oo wax badan baa ka dhiman. Ha ka dhinaado qaybta shaqaalaha koowa ka ahaato, ha ka ahaato agab badan oo dee uu dhakhtarku u baahan yahay, hawl badan oo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Gabiley.